بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 494aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 29aad ee min suurati Duur. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Am yaquuluuna shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun. Qul tarabasuu fainii macakum min almutarabisiin. Am ta'muruhum axlaamuhum bihada am hum qowmun taaguun. Am yaquuluuna taqawalahu bal laa yu'minuun. Falyaأtuu bixadiisin mislihi in kaanuu saadiqiin. Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Am cindahum khazaa'inu rabbika am hum lmusaytiruun. Am lahum sullamun yastamicuuna fiih falya'ti mustamicuhum bisultaanin mubiin. Am lahu lbanaatu walakum lbanuun. Am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqaluun. Am cindahum alghaybu fahum yaktubuun. Am yuriiduuna kayda faaladiina kafaruu hum lmakiiduun. Am lahum ilaahun gayru Allahi subxaana Allahi camaa yushrikuun. Wain yarow kisfan min alsamaa'i saaqita yaquuluu saxaabun markuum. Fadarhum xataa yulaaquu yowmahum aladii fiihi yuscaquun. Yowma laa yugnii canhum kayduhum shayئa walaa hum yunsaruun. Waina liladiina dalamuu cadaaba duuna dalika walaakina akharahum laa yaclamuun. Wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina wasabix bixamdi rabbika xiina taquum. Wamin alleyli fasabixhu waidbaara annujuum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 494aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 29aad ee min suurati Duur. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadakir, waani nebi Allow, calayka asalaatu wasalaam, famaa anta, adigu ma tihid, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa sababteeda, bikaahinin, mid faalalow ah, walaa majnuunin, iyo mid waalanba ma ih ee waani waaye. Am ama am bimacnaa bal, bale yaquuluuna, waxay leeyihiin gaaladii, shaacirun huwa, nebigu shaacirun waa gabyaa, natarabasu, waa la sugaynaa, bihi asaga, raybalmanuuni, geerida xanuunkeeda ayaa la sugaynaa, asiibidda geerida ay asiibtay wareerkeeda iyo socodkeedii iyo musiibadii dahriga oo geerida ah ayaan la sugaynaa. Qula nebi Allow, calayka salaatu wasalaam, tarabasuu, suga, fa innii anigu macakum, la jirkiina, min almutarabisiina, kuwa sugaya ayaan ka mid ahay. Am amase ta'muruhum, waxaa amraysa, axlaamuhum, caqliyaalkooda iyo cuquushoodu, bihaadaa, warkan ay dhahayaan. Am bal iska dhaafee, hum ayagu qowmun, qolo waaye, daaquuna, xadgudbay oo kibray. Am amase yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, taqawalahu, nebiga ayaa been abuurtay hadalkan, Qur'aankan iyo warkan uu nebigu wado asagaa aliftay oo been abuurtay miyay leeyihiin? Bal iska dhaafee, laa yu'minuuna, rumayn maayaan Qur'aankii, waana ku gaaloobayaan, gaalnimadoodana ku xambaaraysa warkan inay dhahaan. Ee falyatuu, ha la yimaadeen, bixadiidin, sheeko, milihi, Qur'aankii oo kale ah, Qur'aankanoo kalea sheeko ah bal ha la yimaadaan, in kaanuu, haddii ay ahaadeen, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Hadday run sheegayaan bal ha keensadeen. Am khuliquu min gayri shayin, ama amase ayuu Ilaah yidhi, khuliquu, ma la abuuray ayaga, min gayri shayin, wax la'aan, meel cidlaa miyay ka soo baxeen, shayna asoon jirin miyaa la jiridsiiye iska joogeen? Am amase humul khaaliquuna, ayagaaba ah kuwii wax abuuraayay? Mayagaa naftoodii abuuray? Mase naftoodu meel cidlaahay ka timid oo aysan jirin may iska yimideen? Labada war ma jiraan ee waa la abuuray, waa ayagi. Am khalaqu samaawaati waalard, am amase khalaquu, ma waxay abuureen, asamaawaati, cirarka, iyo walarda, dhulkii?
Bal iska dhaaf warkaase, laa yuuqinuuna, yaqiinin maayaan, yaqiinin maayaan. Yaqiinin la-aantooda ay yaqiinsan yihiin arrinkaasaa ku xambaaraya warkaa inay dhahaan. Am cindahum khazaa'inu rabbika am hum lmusaytiruun? Am amase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khazaa'inu rabbika, Rabbigaa khasnadihiisa iyo keedadkiisa? Waa maye. Am amase hum ayaga almusaytiruuna, kuwa salladan ah oo khalaa'iqda xisaabinayo, kala maamulayo, ku tasarufayo, ku salladan? Intaba ma ahan waaye. Am amase lahuma waxaa u sugnaaday sullamun, jaranjaro, yastamicuuna ay dhegaystaan, fiihi dhexdiisa ay ku dhegaystaan, ay filmala'i alaclaa waay. Jaranjarooyin ay mali sare ku koraan ay ku dhegaystaan miyay haystaan, ay ku soo warqaataan oo ay la yimaadaan waxa ay sheegayaan inay sax yihiin, ay qalad yihiin, ay kala yimideen, ay ku gaareen? Falya'ti, bal ha la yimaado, mustamicuhum, midkoodii maqlay oo dhegaystay, bisuldaanin, xujo, xujadoo mubiinin cad hala soo istaagaan. Am lahu lbanaatu? Am amase lahu allama waxaa u sugnaada, say adigu sheeganayaan, albanaatu gabdhihi, walakum idinkana ma waxaa idin sugnaada albanuuna wiilashi? Sidaad idinku wax u xulateen intay ka timid qaabdarrada, intay ka keenteen in gabdhaha aad tidhaahiin waa xun yihiin oo aad nacdaan oo aad nolosha ku duugtaan, haddana Ilaahay aan u nisbaysaan wixii aad nacdeen, haddana dhammaan Allah abuura aad dhahaysaan? Bal caqligaa intee ka keenteena la leeyahay waay. Am amase tas'aluhum, ba waxaad su'aalanaysaa, nabi Allow, ajran, ajar, fahum ayagu markaa min maqramin, qaan xaggeeda, muthqaluuna, kuwa la cusleeyey ay yihiin oo diinku waxa ay ka raaci layihiin ujuuraad u jiratay iyo jooraati oo qaan fara badana lagu yeesho ay dhiibi layihiin, taasay marka ka cararayaan miyaa, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala waaye. Min maqramin, qaan xaggeeda, fahum ayagu markaa muthqaluuna, kuwa la cusleeyay ay yihiin waay. Waa maya, intaasoo dhan ma jirto waay. Am yuriiduuna bihi kayda? Am cindahum alghaybu? Am amase cindahum agtooda waxaa ahaada alghaybu, cilmu ghaybkii wixii maqnaa, fahum ayaga markaa yaktubuuna, ay qorayaan cilmu ghaybkii oo ay kala socdaan xaalkiisi. Am amase yuriiduuna, ma waxay doonayaan kaydan, hagarsi, xiilad iyo miyay la doonayaan rasuulkii hadalkaa ay dhahayaan dadka ay rabaan diinka Alleh inay uga kadiyaan, uga siraan oo uga dhagraan? Faladiina kuwii kafaruu gaaloobay, hum ayaga ayaa almakiiduuna, kuwa hagarsan oo ayaga la hagriyay oo wabaalka hagartoodu ayagoo kusoo laabana, ayaga ayaa ah kuwa hagrsan oo la hagradayoo dhagaru ay u taallo waaye. Am amase lahum waxaa u sugnaaday ilaahun, macbuud, ilaahoo khayrullaahi, Ilaahay aan ahayn, Allaha xaqaa ilaahaan ahayn miyay leeyihiin oo cibaado mudan? Waa maye. Subxaana Allahi, xumaan oo dhan Allah ka nasahan. Cama kii xaggiisa yushrikuuna Ilaahay ay la wadaajinayaan, Ilaahay waa ka nasahan yahay waay. Suuratu waxaan ku jirnaa Suuratu Tuur ayaan kusoo jirnay. Waa suuro makiya sidaan soo aragnay. Aayaadkii hore waxay Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warbixiyey bachiga iyo nushuurka iyo qiyaamaha mu'miniinta iyo kaafiriintu meesha ay ku kala dambayn doonaan. Dariiqa mutaqiinta iyo dariiqa mujrimiinta ayaana loo soo kala sheegay. Mutaqiintu inay yihiin kuwo Ilaahay barwaaqo geyn doono, nicmadii Rabbi siina Ilaahay uga mahad celin doona, kuwa qiranaya inay adduunyo markay joogeen Allah ka baqi jireen oo ay walwali jireen oo Rabbi ay codsan jireen oo ay baryi jireen ayaan soo aragnay way. Aayaadka darsigeenna maanta ku saabsan waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uga waramaa nebigeennii in uu yahay nebi Rabbi soo dirsaday subxaanahu wa tacaala, uuna xaqaya towxiidka ka sheekeeyo. Aayaad fara badan oo Ilaahay towxiidkiisa noo bayaaninayana suuraddii waa noogula tixaaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa kowniga ah oo u daliishanayo waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisi iyo keligii in laga dambeeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dadkii diinka u sheegayna waxa ay kala hor yimideen inay yidhaahdaan waxaa tahay faalalow, sixirow, faalalow ayaa tahay oo cilmu qeybka iyo maqiibaadka ka hadla. Bal mararka qaarkoodna waxay yidhiin waaba waalan tahay oo waali iyo xilimada ayay ku sheegeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa nebigiisa isagoo ka anfinaya barabagandada ay ka faafiyeen wuxuu yidhi Rabbi, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadakir, waani nebi Allow, fadakir, waani. Hadday arrintu sidaa tahay oo aad u bayaanisay qiyaamihii waxa ay la kulmi doonaan labadii dariiqo, maanta adduunya intaa joogtad waani waay, waani oo dadkan u sheeg oo ku sugnaaw wixii Ilaahay kuu waxyooday ku sugnaaw. Haddi marka warkoodana iska dhaaf. Fadakir, waani. Famaa anta, adigu ma ihid nebi Allow, binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa sababkeed, bikaahinin, faalalow ma ihid, walaa majnuunin, mid waalanna ma ihid sida gaaladu sheeganayaan. Ma ihid mid waalan, mana ihid faalalow say sheegteene, bal rasuul Ilaahay yaa tahay uu soo dirsaday. Marka waani dadka, warkoodana dheg jalaq ha u siinin. Am yaquuluuna shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun. Markaasaa aayadda Ilaahay subxaana wa Tacaala wuxuu noogu caddaynaa dadka jaahiliinta ah ee gaalada ahaa usluub istifhaam inkaari ah oo tacajub leh oo la yaab leh ayaa loo isticmaalaa oo beentooda si xigmad leh loogu radinaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: am yaquuluuna, am bimacnaa bal dheh, am balba am amase bal waaye, yaquuluuna ma waxay dhahayaan shaacirun huwa, nebigu shaacirun waa gabyaa, oo qur'aankana gabayay ku tilmaamayaan, natarabasu aan la sugayna bihi gabyaagaaba raybal manuuni, geerida iyo musiibada wareegta oo geerida ah ayaan la sugaynaa. Oo Ilaahay wuxuu yidhi waxay isku qanciyeen markaa diinka Rabbi u sheegtay inay dhahaan ninkani waa gabyaa, gabyaagii hore kaloo kala lamida uunbis, wixiisuna waa iska gabay, xabisa oo meel ku xidha intii ay uga timaada geeridii u timid kuwii asaga ka horreeyey oo aan ka raaxaysano. Ilahay wuxuu yidhi sidaa miyay leeyihiin? Am amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin shaacirun huwa, nabigu shaacirun waa gabyaa, oo gabyaagaasoo natarabasu bihi asagaba aan la sugayno rayba almanuuni, geerida wareegta, musiibada wareegta ee geerida intay geeridu uga timaaday ka asiibta aan ka wareemta aan la sugayno waay. Qulna nabi allow calayka salaatu wasalaam aa layidhi tarabasuu suga, fa inii anigu macakum idinka la jirkiina min almutarabisiina kuwa sugaya ayaan ka mid ahay. Am bimacnaa bal waaye. Marka sidaan soo aragnay, marka haddaad sugaysaan aan wada sugno dheha lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qulna nabi allow tarabasuu suga, fa inii anigu macakum idinka la jirkiina min almutarabisiina kuwa sugaaya raybalmanuunka ayaan ka mid ahay. Raybalmanuunkana waa xawaadisu dahri, musiibada wareegta oo geeridu ay ka mid tahay ee wareegaysa intay uga dhacda aan sugaynaa. Waa rayb, waa xawaadistii. Marka manuunna waa hadee musiibadii ama maaragtay zamankii wa. Ilahay wuxuu leeyahay marka waxay ku leeyihiin nabigu waa gabyaa aan la sugayno geeri intay uga dhacdo saan uga raaxaysano, sida shucaradii asaga ka horreeyay Zuhayr iyo Naabiqa iyo aan uga raaxaysanoo kale ay ku leeyihiin miya? Markaasaa ayaga iyadoo la handadaya waxaa la yidhi bal idinkuba suga geeridii, aniguna geerida waan sugaa, waan ogaan doonaa midkeennee maqaamkiisu khayr badan yahay, ciribtiisuna wanaagsanaan doontaa. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mid kasaa naqanaye. Sidaasaa Ilaahay leeyahay. Marka qul nabi allow tarabasuu suga, fa innii anigu macakum la jirkiina min almutarabisiina kuwii suga ayaan ka mid ahay. Am ta'muruhum axlaamuhum, am bimacnaa bal waaye, am amase bal waaye, ta'muruhum ma waxaa amraysa axlaamuhum cuquushooda, caqliyaalkoodu, bihaadaa warkaan inay dhahaan? Caqligooda iyo cilmigooda miyaa arrinkan ka heleen? Caqligooda iyo maskaxdoodii kacday miyaa arrinkaani ka timid inay dhahaan? Am bel iska dhaafe, hum ayagu qowmun qolo waayey daaquuna xadgudbay oo dariiqii Rabbi u jideeyey ka tallaabsaday waay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu ma caqligooda ayaa sheegaya oo ay sheegteen inay caqli fiican yihiin warkaan inay adiga kaa dhahaan oo ay gabyaa kugu tilmaamaan ama waali kugu tilmaamaan? Caqligooda miyay ka heleen? Maya, caqli saliim ah oo warkaan amri kara lama hayo. Ee waxay arrintu ka timid in ay yihiin qolo dhaqankoodu yahay xadgudub iyo madax adeeg iyo kibir iyo qooq keliya inay yihiin. Taasaa warkaan inay u dhahaan ka keenta ayuu Ilaahay leeyahay. Am amase ta'muruhum ma waxaad amraysaa nebi allow, am amase ta'muruhum axlaamuhum dheh, caqliyaalkoodu ma waxay amraysaa bihaadaa warkaan inay dhahaan oo ay beentaa kaa sheegaan? Am bal iska dhaafe, hum ayagu qowmun qolo waaye taaquuna xadgudbay oo kibray. Taa waaye waxa ka keena warkaasi. Am yaquuluuna taqawalah, Ilaahay wuxuu kala hadlaa xaqaa'iqdii waaye. Am ama iska dhaafe, yaquuluuna ma waxay leeyihiin ayuu Ilahay yidhi taqawalahu, warkaa qur'aankaa nebi Moxamedaa been abuurtay. Ilahay wuxuu yidhi haddana ma waxay leeyihiin hadalkan iyo qur'aankan uu akhrinayo Muxamed sala Allahu calayh waalihi wasalam asaga ayaa been abuurtay oo soo aliftay? Sidaas mayay leeyihiin ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal iska dhaafee, laa yu'minuuna xaqa rumayn maayaan. Iimaan la'aantooda ayaa sabab u ah inay dhiiradaan oo waxay doonaan iska sheegaan ayuu Ilaahayna leeyahay. Am amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin bale taqawalahu, hadalkaa qur'aanka nebiga ayaa been abuurtay. Bal iska dhaafee, laa yu'minuuna xaqa rumayn maayaan. Ilahay wuxuu hadday sidaa tahay oo nebigu been abuurtay, hadda waa makhluuq ayagoo kale oo bashar bini aadana, cid la iman karta hadday jirto, falyatuu bal hala yimaadeen bixadiidin sheeko milihi qur'aankii oo kale ah. Ilahay wuxuu leeyahay bal waa kaase, hadday jirto in Muxamed uu la yimid ay sax tahay, kaalay idinku la imaada wax uun kamida qur'aankii, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Weligoodna keeni maayan mana la imaan karaan waaye, insiyo jinni oo dhan hadday isugu tagaan. Falyatuu bal hala yimaadeen bixadiidin sheeko milihi qur'aankii oo kale ah, in kaanuu hadday ahaadeen saadiqiina kuwa run sheegaya way.
Hadda Ilaahay wuxuu leeyahay, bal waa kaasaa haloo soo istaageen. Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka sugitaankoodii la caddeeyey, qiyaamana hore noogula soo caddeeyey, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisii ayaana loo qiraa. Arrinkaasaa marka Ilaahay wuxuu noo caddaynaa, uu noo bayaaninaa Ilaahay towxiidkiisii, rabbinimadiisa ay u waxidaan, ilaahnimadiisana ay u waxidaan. Marka inay maaragtay lagu taqriirinayo qirashadii ay qirteen Rabbi inuu kownka abuuray, ayaa waxaa loo daliishanah oo laga dhalinaa keligii inuu haddana kownka ilaah u yahay. Taa inay qiraanna looga baahan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi marka: am khuliquu min gayri shayin, am amase khuliquu, ma la abuuray ayagu, min gayri shayin, wax la'aan, shay la'aan miyaa la abuuray? Cadam, meel cidlaa may ka yimideen? Ma iska yimideen sida shuuciyiintu iyo mulxidiinta laadiniyiinta ay leeyihiin? Am amase hum ayagaa alkhaaliquuna kuwa abuuray? Ma ayagaa is abuuray mise meel cidlahay ka yimideen ayadoon la abuurin? Waa su'aal furan. Ayagu isma abuurin, waa xaqiiqo. Makhluuqaadka abuurani ayagu isma abuurin, meel cidlaana kama imaanin, oo meel cidlaa wax ka imaanaya haba yaraatee ma jiraan. Caqligu saliimkana ma ogola, sharciguna ma ogola. Haddaysan meel cidlaa ka imaanin, ayaguna aysan is abuurin, laabudda Allah abuuraha jira. Allah abuuray, Allah ayaa abuuray jala wacala. Waana inay keligii marka caabudaan. Qur'aanku sida cajaa'ibtale ayuu dadka ula hadlaa. Waxaa lagu ceebaynaa fikir la'aantooda ay ku fikiri waayeen abuurista naftooda la abuuray. Ilaahay wuxuu leeyahay, war kayfiyadaa iyo nidaamkaa habaysanee macaan ay isu saaran yihiin meel cidlaa miyay uga yimideen oo cid abuurta iyadoo aysan jirin, mase iyagaa is abuuro ishabeeyey oo cid abuurta uma baahnaanin? Labadaba ma jiraan. Mar haddaysan labadaasi jirin, hadda waa la abuuray. Rabbiyaana abuuray jala wacalaa. Sidaas waa, Rabbiyaa abuuray jala wacalaa, waana midda ay qiran jireen oo ay ogolaayeen. Ilahay wuxuu yidhi: am khuliquu, am amase khuliquu, ma la abuuray makhluuqaadka dadka insigan, min gayri shayin, wax la'aan, meel cidlaa miyaa laga abuuray, keligood iska jirsameen? Am amase hum ayaga alkhaaliquuna kuwa wax abuuraya ah? Am khalaquu samaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Am amase khalaquu, ma waxay abuureen ayuu Ilaah yidhi, asamaawaati cirarka iyo walarda dhulkii, cirkiiyo dhulka miyay walba abuureen makhluuqaadka kale? Bal iska dhaafee, laa yuuqinuuna, yaqiinin maayaan. Cirna ma abuurin, dhulna ma abuurin, ayaguna isma abuurin, meel cidlaana kama imaanin. Ee cirka iyo dhulka iyo ayagaba Rabbi jala wacalaa ayaa abuuray, cibaadadana keligiisaa mudan. Sidaa waaye. Marka waxaa leeyahay ictiraafkan aad qirateen inaadan meel cidlaa ka imaanina ee lagama maarmaan ay tahay in laydin jiridsiiyey, ogaada Allaha idin abuuray, Allaha ayaa cibaadada keligii iskale. Asaga in la rumeeyo, wixii asaga xaggiisa idinkaga yimid oo rasuulkiisa uu idinkugu soo dhiibana alla rumeeyo, taas ayaa laydinka rabaa. Ama amase khuliquu, ma la abuur, am amase khalaquu, miyay abuureen, asamaawaati cirarka walarda dhulki? Bal iska dhaafee, laa yuqinuuna, yaqiinin maayaan xaqa ayuu Ilaah yidhi. Am cindahum khazaa'inu rabbika am hum lmusaytiruun. Ayadaha marka Ilaahay inooga warramay oo cirkaiyo dhulka miyay aga abuureen, ma ayagaa meel cidlaa ka abuurmo iska yimid? Ayada cajaa'iba waa si cajaa'iba. Qofka marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ugu talagalayna saameyn weyn ayay ku yeelanaya. Su'aalo cajiiba waaye, hadal caadiya maaha. Jubayr ibnu Mucim radia Allahu canhu, saxaabiyuu naqdaye, waagii uu gaalka ahaa, gaaladii Qureyshood uu ka mid ahaa, dagaalkii Beder maxaabiistii lasoo qabtay madax furashadooda ayuu magaalada Madiina u yimid. Wuxuu maqlay nebiga oo suuraddan akhrinaya. Maqribka ayuu mararka qaarkood suuradda nebigu ku dukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu aayadaha nebiga ku yimid: am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Aayaadkaa markuu nabigu akhriyey, wuxuu yidhi Jubayr ibnu Mucim oo markaa gaal ahaa: aayaadkaa markaan maqlay qalbigayga ayaa haadi tagay uu yidhi. Cajaa'ibta Qur'aanka uu leeyahay. Maxaa dhacay? Su'aalo cadcad oo la hordhigaayo waay. Wuxuu qirsanaa asagoo gaal ahaa in Ilaahay cirkee dhulka abuuray, asaga Ilaahay abuuray. Haddana Ilaahay dhagaxyo ayuu la caabudi jiray, Ilaahay ayuu dhagaxyo la caabudi jiray, ou sii mari jiray, ou baryi jiray. Markaasaa su'aalo la weydiiyey oo waxaa la yidhi, hadde su'aaluhu ileen Qur'aanku dadkoo dhan uu la hadlaahe, war idinka miyaa is abuuray mase meel cidlahaad ka timideen? War meel cidlaha kama imaan, aniguna isma abuurin. Cirkee dhulka miyaad abuurteen? Maya. Yaa abuuray? Allah. Maxaa amarkiisa ku diideen? Rasuulkuu soo diray maxaa ku beeniseen? Maxaad u rumay la'dihiin? Maxaa keligii u caabudi la'dihiin? Su'aalooyin qalbiga taabanaya naqatay. Wuxuu yidhi marka qalbigaygii inuu biibo uu haado ayuu qarka u fuulu duulaba. Meeshka aayadahaana saamaynta ay ku reebeen waxay sabab u noqdeen markii dambe islaamka inuu soo galo, radia Allahu tacaala canhu. Marka hadda Qur-aanku waa sidaa cajaa'ibta u leeyahay. Am cindahum khazaa'inu rabbik. Ilahay haddana wuxuuna leeyahay: am amase cindahum, agtooda ma waxaa yaala gaaladaasi amarka Rabbi diidaay bini aadamkaani waaye, khazaa'inu rabbika, Rabbigaa keydadkiisa furayaashoodii miyay haystaan?
Am amase ayagu almusaytiruuna kuwa ku sallidan oo maamulka iyo nidaamka lagu sallido ku adkaado meesha qabsada miya? Almutaqallibuun miya ayagu waaye ka qaalib naqday? Maya. Risqiga iyo maamulka kaydadka risqiga Allah jala wacala ayaa haysta, asaga ayaa dadka arsuqa, waana ay ogolaayeen. Yaa idin arsuqa? Allah ay dhihi jireen. Marka asagaa risqiga iyo kaydadka iyo maamulkaa haysta, ma aha ayaga kuwa ku sallidmay oo maamulka iyo tasarufka iyo taladu wax ku leh ma ahan. Waxna ma abuuran, waxna ma maamulaan. Fa kayfa yucbaduun? See loo caabudaa? See kayrkiis loo baryaa? Sidaasaa Allana leeyahay wa. Am cindahum, am amase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khazaa'inu rabbika, Rabbigaa kaydadkiisa furayaashoodii? Am amase cindahum, am amase hum ayagu almusaytiruuna waa kuwa ku sallidan oo ku sallidmoo tasarufka iyo maamulkii la wareegay? Waa maye, oo ka adkaada meeshii waay. Am lahum sullamun yastamicuuna fiihi falyati mustamicuhum bisultaanin mubiin. Ilahay wuxuu leeyahay ama amase lahum ayagama waxaa u sugnaaday sullamun jaranjarooyin yastamicuuna ay dhegaystaan fiihi dhexdiisa, falyati bal hala yimaado mustamicuhum midkoodii dhegaystay bisultaanin xujo mubiinin ee cad, xujo cad oo waxa uu sheeganayaan inay sax yihiin ah la yimaadaan. Haddii kale Qur-aanka ha raaceen xaqa ah ee u caddaynaya waaye. Ilaahay wuxuu leeyahy ma waxay leeyihiin jaranjarooyin ay samada ku fuulaan oo ay waxyiga kusoo dhegaystaan oo amarka iyo nahyiga kusoo maqlaan? Saa hadday tahay, midkoodii soo dhegaystay bal wax uu soo dhegaysto waxyiga Rabbi iyo amarka Rabbiya xujo cad oo waadixa ha ula yimaadaan. Hadday saas tahay oo aysan wax xujaa u haysanin, waxa ay la yimaadaanna aysan meesha ku haynin, arrintooduna iska sheegashay wax lamida ay tahay, hadday waxyiga Ilaahay ha rumeeyeen oo amarka Rabbi ha qaateen. Ama amase lahum ayaguma waxaa u sugnaaday sullamun jaranjarooyin yastamicuuna ay dhegaystaan fiihi dhexdiisa samadii wa, falya'ti bal hala yimaado mustamicuhum midkoodii dhegaystay oo maqlay bisuldaanin xujo, xujadoo mubiinin cad. Ma hayaan waay. Am lahu lbanaatu walakum lbanuun. Hadal gaaladu dhihi jireen oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku aflagaaday jireen oo owlaad u nisbayn jireen, haddana Ilaahay ka jawaaba. Ilaahay wuxuu leeyahay am amase lahu allama waxaa u sugnaaday siday gaaladu sheegeen albanaatu gabdhihi, walakum idinkuna waxaad leedihiin albanuuna wiilashi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa asaga ayaa abuura, baahina uma qaba. Marka Ilaahay addoommadiisii wuxuu doona ayuu u hibeeyaa wiilal iyo gabdhaba. Ayagu marka gabdhihii ayay agtooda ka liidnaa jireen oo nolosha ay ku duugi jireen oo ay naceen. Edabdaradooduna markii layidhi shirkiga iyo kufrigan joojiya, waxay yidhin dhagaxyada aan caabudnaahi dhagax caadiya ma ahan ee malaa'igta ayuu taallo u yahay, uu ka dhigan yahay. Malaa'igtuna waaba gabdhihii Alle. Meeshaasay Ilaahay waxay uga nisbeeyeen owlaad, owlaaddina waxay kasii dhigeen gabdho. Markaasaa Ilaahay la garnamaah uu leeyahay Alle, war haddayba naqan lahayd tiinu maba aha mana jirtee, waa Allana waaba ka nasahan yahaye. Haddee Allah asaga ayaa abuura wiil iyo gabarba sida aad ogoshihiin ood qiran tihiin. Idinkuna gabdhihii waad nacdeen oo nolosha ayaad ku duugteen. Allihii waxa dhan abuurayna waxaad tidhaheen gabdho ayuu leeyahay, wiilashana annagaa le. Gartaa miyaa marka idinku qaybiskaa aad qaybiseen oo idinku jeebkiina aad godateen ood goosaarateen ma wax cadaalad ku dhisanaa? Ma Allah gabdho u nisbayseen, idinkuna wiilashii aad qaadateen? See qaybis xumidiina? Waxa dhan asagaa keenay, midka fiican annakaale, kan xunna asaale. Caqlan wa sharcan meel walbaba waaba Ilahay wuxuu yidhi waa ku xun tahay arrinkaas. Ama amase lahu allama waxaa u sugnaada albanaatu gabdho sidaad sheeganaysaan, walakum idinkana waxaa idiin sugnaada albanuuna wiilashii. Am tas'aluhum ajran? Ilaahay wuxuu leeyahay sabab ay diinkan ku diidaana la rabaa in meesha la keeno. Ma Allaanan abuurin? Ma cirkay wax ka maqleen, xaq ka soo maqleen ay la yimideen? Waa qeybka miyay ogyihiin? Waana la dhihi doonaa. Marka su-aalaha la weydiinayo waxaa kamid a, Ilaahay wuxuu yidhi xoolo miyaa xoogaa dhibayo, xoogaa ujuuro keenaa la yidhi diinkan la idiin sheegayo oo nabigu idiin sheegayo, idiin bayaaninayo, xoolaha haddaadan dhiibina laydiin sheegimaa miyaa la yidhi? Oo markaa xoolaha ay qaanta ay ka qabaan oo haddaad raacdaan Muxamed ujuuradii idinku waajibaysa ay isleeyihin ay ka cararayaan. Amase tas'aluhum, ma waxaad weydiisay ajran ujuuro inay xaqa kaa raacaan ay maqlaan miyaa ujuuro ka weydiisatay? Maya waaye. Fahum ayagu markaa min maqramin qaan xaggeeda muthqaluuna kuwa la cusleeyay ay yihiin. Oo macnaha waxaad su'aalatay dacwadaada iyo diinka xaqa aad ugu yeeraysa in xoole ay dhiibaan, markaas hadday ku raacaan qaanti qoorta u gashay ay la culus taho ay dhiibi weyn la'yihiin, oo marka dacwada waxay uga carareen marka ay naqatay qaantaa in loo qabsado. Maya waaye, waxba lama su'aasho oo nabigu waxba ma uusan su'aalan. Hadda sababtay diinku ku raaci waayeen maxay tahay? Xaqaa iska cad waay. Am cindahum alghaybu, ama amase cindahum agtooda ma waxaa ahda alghaybu cilmi ghaybki sida ay sheeganayaan? Ma waxay sheeganayaan inay cilmu ghaybka og yihiin oo fahum ayagu mar yaktubuuna ay qoraan oo dadku ay u kala qoraan kii hanuun Rabaan u hanuuniyaan, kay rabaan waali u qoraan, kay rabaan waxay rabaan u qoraan. Halkay ka keeneen warkaan? Halkay ka keeneen? Am cindahum, agtooda ma waxaa ahaada alghaybu, cilmi gheybki, fahum ayagu marka yaktubuuna ay qoraayaan? Maya waaye, wax cilmiya waxay ka ogyihiin haba yaraatee ma jiraan. Am yuriiduuna kayda faaladiina kafaruu hum lmakiiduun. Am amase yuriiduuna, ma waxay doonayaan ayuu Ilahi yidhi, waxayba doonayaan kaydan hagar. Ilahay wuxuu yidhi waxay doonayaan hagar iyo dhib iyo halaag miyay rasuulka la doonayaan inay ku dhigaan? Falyadiina ha ogaadeen, faladiina kuwii kafaruu gaaloobay, hum ayaga ayaa almakiiduuna kuwa hagarsan oo laga adkaadoo khasaaray ah. Ayaga ayaa hagartoodu ku dhacaysaa. Makiiduun kuwa la hagarsadana ayagaa ah oo makri iyo balaayo dhan ayaga ayay kusoo laabatay, ayaga ayaa dhagran oo balaayo ay qoorta u gashay ayuu Ilaahay leeyahay. Marka waay marka intaa Ilaahay uu la soo hadlay ayaa haddana Ilaahay waxdaaniyadiisii kala hadla. Am lahum ilaahun hayrullah. Am amase lahuma waxaa u sugnaaday ilaahun mid la caabudo, ilaahaasoo hayrullaahi Ilaahay aan ahayn. Ilahay wuxuu leeyahay ma waxay leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala alle aan ahayn oo ayagu ay caabudaan oo asaga risqigiisa iyo fadligiisa ay ka rabaan? Ma ilaah kaley haystaan? Maya waaye, ilaah alla ka soo haray ma jiro. Am amase lahum ayaga waxaa u sugnaaday ilaahun macbuud, macbuudku hayrullaahi Allah aan ahayn. Subxaana Allahi, alla ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, alla ayaa ka nasahan oo ka hufan camaa kii xaggiisa yushrikuuna Ilahay ila wadaajinayaan. Ilaahay wuxuu iska nasahay shirkiga iyo kufriga ay wadaan. Subxaana Allahi, Ilaahay ayaa ka nasahan camaa kii xaggiisa yushrikuuna Ilaahay ay la wadaajinayaan, alla wuu ka nasahan yahay waay. Wain yarow kisfan min asamaa'i saaqitan yaquuluu saxaabun markuum. Ilaahay wuxuu inoo sheegaa marka hadde markii uu aayaadkiisa u bandhigo, u bayaaniyey, una caddeeyey, Ilaahay wuxuu leeyahay hadday wax yar arkaan oo cadaab Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaga ugu talagalay inuu ku canaanto, waxayba u maleeyaanba barwaaqa Rabbi siin rabo. Waa dhakran yihiin oo waa dhunsan yihiin ayuu Ilaahayna leeyahay. Marka wain yarow hadday arkaan kisfan qayb oo min asamaa cirka xaggiisa ka mida, saaqitan xaalu yahay mid soo dhacaya, ayaga kusoo dhacaya, yaquulu waxay leeyihiin saxaabun haadaa kan saxaabun waa daruur, markuumun isdul saaran, daruur isku risaysan oo roob naga di'i rabta waayo ayay leeyihiin oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markii ay arkaan cad yar oo samadii ka mida oo ciqaabkii ayaga loogu talagalay oo lagu cadaabi rabay ah oo u digaaya markii uu yimid, maxaa dhacay? Waxay rumayn waayeen nebiga cadaabka uga digaayey. Markaa hadda duqaada iyo mucaanidiinta oo dhan dhaqankoodu waa sidaas, qowmu caada sidaasoo kale ahaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay marka waxay leeyihiin waaba daruurna roobayn rabto. War hoogayaal, daruur ma ahan ee musiibo idinka idinku dhici rabta waaye, musiibo idinka idinku dhici rabta waaye, waa balaayo idinka idin qabsan rabta oo idin qabsan rabta waaye. Sidaasaa la leeyahay marka waaye. Ilahay wuxuu leeyahay wain yarow hadday arkaan kisfan qayb oo min asamaa cirka xaggiisa kamida, qaybtoo min asamaa cirka kamida, saaqidan xaal yahay mid kusoo dhacaya, calayhim waa macnaha dushooda, yaquulu waxay leeyihiin saxaabun waa daruur, markuumun isdul saaran, daruur isdul saaran oo roob nagu di'i rabto waaye, saasay leeyihiin ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan kariimkaa marka mushrikiinta ayay waxay ku qaaday weerar cajaa'ib leh, aad ayayna u fadeexaysay, asluub cajaa'iblana waa loola hadlay, Qur'aankan lamida inaysan la imaan karinna waa loo sheegay, caqliyadoodu gorof inay yihiin waxna aysan garanaynin waa loo sheegay. Wa bacdu lmufasiriin, ahlucilmiga qaar ka mid oo mufasiriinta waxay sheegeen musiibadii ku dhacday iyo jabkii ku dhacay gaalada maalintii Beder waxay ahayd sanadkii 15aad ee nebiga markii lasoo saaray. Ilaa nebigeenna 13 sano Maka ayuu joogay. Markuu hijrooday sanadkii labaad ee hijriyadana waxaa dhacday dagaalkii Beder. Marka waa 2 sano ilaa 13 meeqo waaye? 15 sano waaye. Sanadkii 15aad nabigeena markii lasoo saaray marka laga joogo, balaayadii musiibadii Beder ayaa ku dhacdoo baabi'isay, sida aayaddu ay tilmaamayso. Aayaadkan hadda aan soo akrinana am lafdiga am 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 wuxuu kusoo laalaabtay 15 mara layidhi, waa 15kii sano waay. Halkii amtaba waxay u dhigantaa sanadkii 15 maray kusoo laabatay am am amtaas waa 15kii sano. Wa in yarow kisfanna waa Bederkii oo ay ku dhacday. Sidaasaa bacdu ahlucilmi dhaheen, waxayna muujinaysaa arrinkaasi Qur'aankan inuu mucjis yahay. Aayaddan makiga ee am am amtaa sheegaya 15 sano kadib musiibo inay qabanayso ee aayadda tilmaamahay yidhaheen waay. Wallahu aclam. Allah marka wuxuu leeyahay markii intaa loo sheegay ee loo bayaaniyey, fadarhum iska daa, ka tag ayuu Ilaahay leeyahay kuwan. Marka wax intaa ka badanoo wax loo sheega ma dhammene, fadarhum ka tag, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmaan yowmahum maalinkoodii, alladii maalinkaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna la ridaayo oo la suuxinayo waay. Ilahay wuxuu leeyahay maalinka la halaagayo oo ay dhimanayaan oo ay geeriyoonayaan maalinkaa bal usug. Maxaa yeele haddii xaalkoodu sidaan yahay, dhan walbana aad uga bayaanaysa rasuul Allah Kibirkoodana ay ku jiraan, hadde sidooda ha iska sii ahaadaana, iska dhaaf ilaa ay kala kulmaan maalinkoodii ay dhimanayeen. Marka maalinkay dhacayeen oo ay dhimanayeen waa maalinkee? Waa yowmu alqiyaama, waa maalinka qiyaamaha. Mufasiriin badan say ku fasireen, qaarkoodna waa yowmu Badrin ay yidhaheen, waa maalinka Badar oo caqligoodu uu zuulayay oo dhegta ay markaa waagu u baryaayay. Fadarhum, ka tag, xataa intii yulaaquu ay kala kulmaan yowmahum maalinkoodii, alladii maalinkaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna ay dhimanayaan oo ay halaagsamayaan, maalinkaasi la sugu waay. Yowma maalin waaye, waa qiyaamuhu maalinkee, laa yugnii uusan deeqaynin canhum ayaga xaggooda kayduhum hagarsigooda iyo shay-an waxba uusan u taraynin, dhagarti iyo maleegi ay maleegi jireen maalin uusan waxba ka taraynin waaye. Wahum walaahum ayaguna aan ahaanin yunsaruuna in loo gargaaraayo, mana loo gargaaraayo, hagarsi iyo kaarta ay dejiyeenna waxba ku tari mayso. Yowma maalin waa laa yuqni aysan deeqaynin canhum ayaga xaggooda kayduhum hagarsigooda shay-an waxba uusan u taraynin, oo walaahum ayaguna aysan ahaanin yunsaruuna in loo gargaaraayo. Wa ina liladiina dalamuu cadaaba, wa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey iyo kufriga iyo shirkiga ku dhacay cadaaban cadaab, cadaabkoo duuna daalika midkaan ka sokeeya, midkaa weyn oo qiyaamaha mid ka sokeeya ay qabla yowmi alqiyaama aa cadaab u yaalla oo adduunyadiiyaaba cadaab kula dhaca oo Ilaahay ku imtixaana jala wacalaa. Walaakina akharahum balse badankood gaaladii laa yaclamuuna ma oga. Ilahay wuxuu yidhi cadaabka weyn ee aakhiro ka soka midaaba adduunyo yaalla, midaaba adduunyo yaallo noloshooda iyo markay dhimanayaanba taabanaya, sida aayad kaleba Ilahay ku yidhi walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Say u toobad keenaan usoo laabtaan, adduunkaaba ciqaabo fara badan lagu tusaa. Wa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey cadaaban cadaab, cadaabkoo duuna daalika midkaa weyn oo qiyaamaha ka sokeeya oo kasoo hormaraya oo adduunyadiiba ku arkayaan. Walaakina akharahum balse badankood laa yaclamuuna ma oga. Wasbir sabr nabi allow calayka salaatu wasalaam lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisii ku sabar, fa inaka adigu biacyuninaa annaga indheheenna ayaad ahaatay, annagaa ku waardiyeynayna, annagaana ku ilaalinayna, ku xifdinayna. Wasabbix nazah oo u tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaa mahadii adigoo ku dheehan, xiina waqtigii taquumu aad istaagayso. Allah wuxuu marka suuraddii ku gebagabaynaa ma nabiga la leeyahay sabarsiin iyo tasliyo, iska sabar xukunka rabbiga iyo maamulka rabbiga isaga sabar. Rabbigaa wixii uu sabre, wixii uu go'aamiyo xugmiyey, wixii uu doonayo doortay ayaa soconaahe ku sabar, annagoo adigoo aragtideenna taagan oo indhaheenna taagan oo aan kuu jeedno oo aan ku ilaalinayno, ku waardiyeynayno, ku xifdinayno. Kaashana Ilaahay oo aad tasbiixsato, nasah xumaanta oo alla aad ka nasahdo tasbiixdii subxaana Allah kaasho waay dikriga Alle mahadda Rabbi adigoo ku dheehan alxamdu lilah. Xiina taquumu markaad istaagayso, intee ka istaagaya? Waa xiina taquumu min majlisika, fadhigaaga markaa ka kacayso. Oo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka qofka mu'minka fadhi kasta uu fadhiisto markii uu ka kacayo duca la yidhaha kafaaratu lmajlis inuu akhriyaa la rabaa, ee uu yidhaahdo sida nabigeena uubna baray subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk. Qofka meel fadhiista ee meeshaasi muddo ku sheekooda ee xoogaa wax uga dhacaan oo kuftin kuftin uga dhacda iyo dambaabid yar, markuu fadhiga ka kacayo ducada akhriyaa, nabigu wuxuu yidhi waxay u noqotaa kafaaratu lmajlis, fadhigaasi wixii uga dhacay oo xumaana oo gafaf oo dhanba waa loogu dhaafaa. Marka ducaa min markii laga istaagayo fadhiga, xiina taquumu ay min majlisika, marka aan ku fasirno sida mufasiriinta qaar ku fasireen, xadiidkaasaana marka soo galaya. Amaba xiina taquumu markaad istaagayso ilaa salaatika, ila asalaah, salaada markaad u istaagaysid, oo ayadana nabigeena calayhi salaatu wasalaam ducaa listiftaax oo akhrin jiray ay kamid ahayd subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruk, oo Allah loo tasbiixsada ah. Waa marka salaada aad u istaagaysid Ilaahay u tasbiixsoo, nasaho xumaanta ka nasaho, ducaa listiftaax la imaa waa noocyadeeda kala duwan. Ama waxaa kaloo la yidhaha xiina taquumu markaad istaagayso min nawmika wa min firaashik, gogashaada iyo hurdadaada markaad ka soo kacdana Ilaahay xus. Xadiidkii nabiga waaye qofka habeenkii soo kaca ee yidhahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, astaqfirullah yidhaahda, kadib Ilahay u toobadkeena, kadib istaagay, weyse qaatay, laba ragcad dukada, waa laga aqbalaa nabigu yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka hadee marka waxaa waaye saddexdaba marka aayadda way soo galayaan. Markaad salaadaada u istaagayso Allah u tasbiixsoo, nasah xumaanta ka nasah oo mahadiisi ku dheehnaaw. Markaad firaashkaaga iyo hurdadaada kasoo kacayso sidoo kale, markaad fadhigaa ka kacaysana sidoo kale waay. Wasbir sabr nabi allow lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisii ku sabar, fa inaka adigu biacyuninaa annaga aragtideenna iyo isheenna aadaat iyo waardiyadeenni waay. Wasabbix nasah oo tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaa mahadiisa adigoo ku dheehan, xiina waqtigii taquumu aad istaagayso, ama gogashaada ama fadhigaaga ama jiif.
Kaaga ama maaragtay salaada u istaagayso. Wa min alleyli, habeenkii qayb ka midana, fasabixuu, Allah u tasbiixso, iyo wa idbaara nujuumi, xidigaha gadaashoodu. Xidigaha gadaashoodu waa sunnatulfajri, ayay ahlucilmi badan ku fasireen, labada ragcood sunnatulfajriga ee la dukada waayo. Wa min alleyli, habeenkii qayb ka midana, fasabixuu, Ilaahay u tasbiixso oo habeenkii istaag, wa idbaara nujuumi, iyo xidigaha dabajeedintooda. Marka xidigaha ay dhacayaan oo aakhiruleylka, ayadana duko oo tasbiixso waayo, suuratulfajrigii duko waaye, aakhiru suurati Duur. Hada wabilahi towfiiq. Halkaa darsigeena inoo joogo. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.